Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo maanta warfidiyeenada kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ka hadlay in ciddii aan wadan qaadashada kaadhka dhalashada Somaliland uusan safar geli karin, xawaalad waxba ka qaadan karin, sidoo kalena huteelada uusan seexan karin, marka laga reeba, ayuu yidhi wasiirku, dadka dhalash ahaan ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag oo aysan weli gaadhin qaadashada kaadhka dhalashada Somaliland.
Waxa ugu horeeya, waxaa ogtihiin dadka muxuu ahaayey 70% iminka ay qaateen ID kaarhkii ama kaarhka dhalashada. Meelaha ay dadku ugu badan yihiin la tago waxaa ka mid ah xawaaladaha. Waxaan ku heshiinay in aan qof aan lahayn ID card inaan wax lacagoo xawaalada laga siin karaa bisha kowdeeda markay gaadho aanay jirin. Dadka markaa waxaan jira aan u sheego inaanay ku lugo'in meelaha ee qof waliba, marka laga reebo labada gobol ee ah muxuu ahaye Sanaag iyo Sool, Somaliland inteeda kale oo dhan oo iyana laga bilaabi doono wiigan haddii la yidhaahdo diiwaangelinta, muddo bilana ay socon doonto, iyagu bishaa way ka dambeynayaan. Waxaa iman doontaa inaan iskuullada la tegi karin. Waxaa iman doonta inaan hudheelada la geli karin oo hudheel aan muxuu ahaye tay sare aan lahayn aanu bisha kowdeeda oon jecel halka inay ka dhegeystaan dadka hudheelada li. Waanu baari doonaa, ciidamaan u samaynay hudheelada dadka ku jira waa la baari doonaa wixii bisha kowdeeda ka dambeeya. Hudheelka laga waayo dadka ku jira inay taysarooyin leen ay ka qoran yihiin, wuxuu noqon doonaa hudheel waayi doona sharciyadiisa, waanu u aqoonsano hudheel ka soo horjeeda nabadgelyada dalka. Dhowaan waxaanu samayn doonaa haddii la yidhaahdo dadka booliisku waa ogtiina checkpointyaha mararka qaarkood waa dadka waa la eegaa wadooyinka, waa la joojin doonaa dadka baabuurta wata. Iminka waa la eegaa wana yaa ku jira baa, laakiin waxaan oran doonaa taysaradaada keen. Odayaasha magaalada, dhalinyaradu waa iska xamilayaan, laakiin odayaasha magaalada waxaan u sheegayaa iyo ragga waaweyn, ninka taysaradiisa laga waaya habeenkaa meel uu seexdaa baanu geyn doonaa, inkastoo inay gogol wanaagsan lahayn. Inta uu ka soo qaadanayo taysarada halkaasuu joogi doonaa isagii baabuurkiisuba.
Geesta kale, mar wax laga weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dadka iyagu dhalasho ahaan aan ka soo jeedin Somaliland ee aan haysan kaadhka dhalashada Somaliland waxa uga qorshaysan, waxa uu sheegay.
Dadka ajnabiga ahayn reer Somaliland ahayna iminkaanu u sameynayna xafiisyo ay yimaadaan, wixii ay dalka ku joogaan lagu aqoonsan lahaa iyo waxa uu joogo iyo cidduu la joogo iyo sababta uu joogo oo kaadh uu leeyahay baynu siin doonaa haddii la yidhaah.
Hadalka wasiirka ayaa imanaya iyadoo guud ahaanba qaybo ka mida gobollada Somaliland laga fuliyey qaadashada kaadhka Somaliland, islamarkaasna kulamo la qaatay mas-uuliyiinta shirkadaha xawaaladaha ah oo iyagu ku adkeeyey in ciddii aan wadan kaadhka dhalashada Somaliland aysan lacagaha siin doonin. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.